Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan kaga hadlo arrintii ku saabsanayd Etoobiya iyo baddayadii, saxiixii Somaliland ay markaasi u saxiixday Abiy Axmed qayb ka mid ah badda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka soo baxaya maqaalo runtii aada xasaasi u ah oo looga warramayo arrimahaasi. Waxay warbaahinta caalamka qaybteeda weliba gedgediya arrimaha siyaasaddu ay kaga warramayaan. Waa maxay sababtuu Abiy Axmed heshiiskaasi u galay? Maxay noqon kartaa? Ma kow bay noqon kartaa? Ma labay noqon kartaa? Ma saddex bay noqon kartaa? Waxay miiska soo saarayaan qodobo kala duwan oo loo malaynayo in mid ka mida ay ahayd wixii Abiy Axmed ku qasbay heshiiskii xaaraanta ahaa ee qolka mugdiga ahaa uu markaa uga saxiixday Muuse Biixi. Waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo marka muuqaalkan maqaal uu qoray mid ka mid ah wakaaladaha sida weyn arrimaha siyaasadda markaa u falanqeeya, kana mid ah kuwooda ugu cimriga dheerba ee wax lagu qoro. Maqaalkan waxaa qoray Modern Diplomacy, warbaahin la yidhaahdo lagana leeyahay qaaradda Yurub, runtii si weynna markaa arrimaha geeska oga qorta maqaalo xasaasi ah. Waxay warbaahintanu sheegaysaa in ajandayaal socda markaa laga leeyahay dekadaha iyo xiisadda markaa udhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya inay yihiin arrimo siyaasadeed ayay sheegaysaa. Wuxuu maqaalkan ku bilaabanayaa markii aad fiirisaan dib u habayntii siyaasadeed ee Etoobiya uu ka sameeyey Abiy Axmed markii uu xilka yimaaday lana heshiiyey Eritrea. Waxaa Etoobiya markaa laga dareemayey runtii xasilooni, laakiin wixii intaa ka dambeeyey waxay lugaha Etoobiya markaa ay la gashay qalqal markaasi siyaasadeed. Waxyaalaha ay warbaahintan xusayso waxaa ka mid ah dagaalada isdaba joogga ah ee ka dhex socda gudaha Etoobiya oo dowladda federaalka Etoobiya iyo qowmiyadaha Itoobiyaanka markaa ay dagaalamayaan. Waxay xusayaan in sanadihii u dhexeeyey 2020-kii ilaa 2022-kii inay dowladda federaalka Etoobiya ay la dagaalamaysay TPLF, halkaasoo runtii khasaare xoog leh oo maal iyo mid ciidanba ay dowladdaasi markaa ay ku weyday. Waxay sidoo kale ay xusayaan dagaalada hadda ka socda, maxaa la yidhahdaa, gobolka Amxaarada oo dowladda Etoobiya iyo Amxaarada markaa ay iskula jirto. Taa markaa waa qalalaasaha gudaha Etoobiya markaa ka socda. Waxay markaa uu maqaalku uu leeyahay, maadaama Etoobiya ay xaalad runtii aada u adag ee markaa gudaheeda ay ka jirto, arrimaha keeni karaya inay Etoobiya heshiis nooca ay gasho oo weliba heshiis xaaraan ah, isla markaasna buuq siyaasadeed ka abuuray ee Geeska Afrika, ayaa ilaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, saddex qodob ah ayay leeyihiin. Qodobka ugu horeeya oo loo malaynayo inay Etoobiya ay heshiiskani ay u saxiixatay ayaa waxa uu noqonayaa inuu Abiy Axmed doonayo, sababtuu heshiiskan u galay, inuu isaga damiyo xasaradda ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Wuxuu doonayaa in markaasi uu daaro mawjad ka duwan dagaalka gudaha ka jira, in la yidhaahdo dal shayanu is haynaa, dadkiisana uu markaasi u mideeyo qaab ka duwan sida ay maanta u kala qaybsan yihiin. Waa siyaasadda leeyahay, waxa uu ninkan uu doonayo ayaa la leeyahay. Ma arkaysaan? Taasoo la doonaya marka ummadda in laga jeediyo, waa ummadda Itoobiyaanka ahe, dagaalka gudaha Etoobiya ka furan, isla markaana loo jeediyo dagaal la yidhaahdo Soomaaliya ayaa idinkala dhexeeya. Attentionkii ummadda ayaa la leexinaya. Taasi marka waxay leeyihiin waa mid ka mid ah qodobada loo malaynayo sababtii heshiiskii foosha xuba uu Abiy Axmed ola galay ee Muuse Biixi. Qodobka labaadna waxay leeyihiin waxaa loo malaynayaa oo suurtagal ay tahay inuu dabcaanu mataqaanaa uu soo galay dowladda Imaaraadka Carabta oo markaa ayagu isticmaalaya Itoobiyaanka oo leh markaasi noo saxiixay heshiiskani, oo ayagu markaasi wejigooda qarinaya si ay markaa saldhigyo tiro badan oga samaystaan, maxaa la yidhaahdaa, badda dheer ee markaa Soomaaliya. Ma arkaysaan? Arrintaanu macnaheedu waxay noqonaysaa ama ay waafaqaysaa falanqaymihii ugu dambeeyey oo aynu kaga warramaynay suurtagalnimada waxa Etoobiya ay doonayso, oo aan horey marar badan u sheegay inay Etoobiya markaa ay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye oo u socda Badda Cas iyo in Xuutiyiinta markaa lala dagaalamo. Qodobkaasna markaa waa qodobka labaad Inkastoo falanqayntan dambe anigu aan ku daray, laakiin ayagu waxay kusoo koobayaan oo keliya inuu Imaaraadku damac ka galay baddeenna, isla markaasna uu Itoobiyaanka uu isticmaalayo inay suurtagal tahay. Laakiin Imaaraadka iyo connectionka ka dhexeeya, maxaa la yidhahdaa, Westernku waa mid cad. Imaaraadku waa mid ka mid ah eeyada ay isticmaalaan reer galbeedka oo loo isticmaalo dalalka Muslimka. Mar walbood aragto meel ay Imaaraadku joogaan, waxaa dabada ka riixaya reer galbeed iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo balaadha baa dabada ka riixaysa. Qodobka ugu dambeeya oo loo malaynayo sababta Abiy Axmed uu markaa u galay heshiiskan qolka mugdiga markaa lagu saxiixay ayaa waxay noqonaysaa, baa la yidhi, in haddii maamulka Abiy Axmed ay hoos u dejin waayeen dhaqaalaha aan fadhinin ee dalkaasi, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, inuu markaasi doonayo inuu dekada u isticmaalo inuu maciishada dalkiisa uu markaasi uu kusoo uu hoos u dhigo. Tusaale ahaan oo kale, hadday dekad qabsadaan oo kale, xoog ku qabsadaan, waxa ka imaanaya canshuur kuma bixinayaan, waxa ay ka dhoofinayaan canshuur kuma bixinayaan. Ma arkaysa? Taasoo macnaheedu ay tahay inuu dhaqaalood hoos soo dhacayo maadaama ay dekad helaan. Taasina waa option kale ayaa la leeyahay oo suurtagal ay tahay in la doonayo in dekedeena loo isticmaalo in ama dekadaheena ama xeebaheena loo isticmaalo in dhaqaalaha kacsan ee euro poundka ah ee dalka Etoobiya in markaa hoos loo dhigo. Ma arkaysa? Sidaa daraaddeed markaa saddexdaa qodob waa qodobada waxaa la leeyahay ay suurtagasha tahay inuu ninkaani uu u galay. Waa inuu xiisad dalkiisa isaga damiyo, waa inay Imaaraadku dabada ka riixayaan, iyo waa in dhaqaalaha dalkiisa ee aan fadhinin markaasi laga dhex goobo, in dhaqaalaha dalkiisa la xasiliyo. Ma arkaysaa? Ayadoo markaa la fiirinayo lacagta eurobondka la yidhaahdo oo dabcan si aad ah dalkaasi u wareerinaysay sanadihii markaa lasoo dhaafay, oo sicir barar aad u daran uu markaa uu ka jiro. Dhanka kale, isla maqaalkaani waxyaalaha uu sheegayo waxaa ka mid ah culayska siyaasadeed oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saartay Abiy iyo sida, maxaa la yidhaahdaa, ay dowladaha reer galbeedku ay uga hor yimaadeen dowladda Etoobiya. Waxay xusayaan dowladda Maraykan. Waxay leeyihiin marka Abiy wuxuu isku furay qalalaaso siyaasadeed oo xoog badan, awalna asagoo gudaha dalka Etoobiya ay uga furnayd qalalaaso kaleeto oo dagaal, muxuuna noqday dherigii labada dhinac markaa ay ka gubanayay ayay leeyihiin. Sidee looga bixi karayaa arrintan ama uu uga bixi karayaa ayay qaybta ugu dambeysa ku qorayaan maqaalkani. Waxayna sheegayaan in Etoobiya iyo Soomaaliya ay xilliganba labadooduba ay yihiin laba dowladood oo runtii aad iyo aad u daciifa tabar ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxayna leeyihiin Etoobiya waxaa ka muuqda markaasi inay tahay dowlad runtii aad u jilicsan, Soomaaliyana dee waa dowlad bay leeyihiin fashil ah ayay si toosa u leeyihiin. Ma arkaysa inay marka labada dowladood oo sidaaya ay xilligan iska hor yimaadaan oo ay isqabsadaan, waxay labada dowladood markaa jilicsan ay ku noqon doontaa baan leeyahay dhaawac xoog badan oo markaa aysan qaadi karin. Waxayna leeyihiin Etoobiya waa inay marka hore ka laabato heshiiskii foosha xumaa oo ay la gashay maamulka goonigosadka ah ee Somaliland, kadibna la sameeyaa wadahadal rasmi ah oo labada dowlad u dhexeeya, lana soo celiyaa, maxaa la yidhaahdaa, arrimihii siyaasadda iyo diblomaasiyaddii, maadaama la ceyriyey safiirkii Etoobiya ee Soomaaliya u joogay, maadaama Soomaaliya safiirkeedii ay kala soo laabatay Etoobiya. Waa in xaaladda markaasina la dejiyaa ayay leeyihiin, waana sida ugu macquulsan oo labada dowladood ee dariska ay markaa ku wada noolaan karayaan ayay leedahay warbaahintan ka qortay maqaalkaasi. Intaasaan kusoo koobaynaa. Inta dibsiga soo laabanayno waxaan idinkaga tegay sanaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.